Salaam saaxiibayaal, waan salaamay. Filimkeena maanta waxaa la dhahaa Loving Stranger. Xaggan waxaan arkaynaa dad aad u fara badan oo subax yacni nolol maalmeedkooda u ordayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhan yar oo maaragtay suuqa keenaysa kalluumo iyo waxaas oo ka iibinaysa, balse islaanta meesha ay ka iibinaysay ee kale lacag yar iyo jeeyo, kadibna way ka ceshanaysa. Kadib waxay tiri, "Bal haya kaale, adu ma hadashii miya?" Marka ana lacagta iska qaata, waa iska soconaysaa iyadu. Dhanka kalena waxaan arkaynaa actorkeena maaragtay oo bedelaada caroosa sito, bedelada carooska, yacni maadaama soo aafitay caroos uu carooskeen uu dhaqsada ay tahay. Xitaa Shiinuhu maaragtay carooska waxay samaystaan subax, waa ma yaabanahay. Ninka soo taraajooda u taagnaa wuu ku dul seexanaya, oo gabadhana waa la xamanaya. Waxay leeyihiin kalluunka ayuu ka uraya, sababtoo gabadha yar waa kalluunley, kalluunka ay iibisaa. Waxaan arkaynaa subaxnimadii iyadoo markay kalluunkii waxaa soo iibisay inay soo shaqo tagayso. Shaqadana waxaan arkaynaa wiilkani inuu imanaya, una kaleeyahayna waraaqadihii aan wax lagu koobiyeyn, oo mana jawaabo, sababta ayay kusoo riixaysa kale waatan. Markuu u imaado uu rabana inuu la diriro ninkii saaxiibkii ayaa ka iraan bal nigidaanaja. Marka weli oo maanta sheefka muu soo shaqo tegin. Xaggana waxaan ogaanaa sheefku inuu meelahan joogo oo carooska yimiday, ninkana uu keenaa dharka bedelaada. Kadibna wuxuu siinaya hadiyadda carooska, wuxuu kaleeyahay qaado. Ninkan iska yara diiday xoogaa, kadibna uu ku qasbaya uuna qaadanayaana. Halkaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay inay meesha cuntada, yacni carooska, isla carooska dhexdiisa inay meesha cuntada laysku haysta. Ninkan ayaana imanayana, wuxuu rabaana inuu kala badbaadiyo oo yacni khilaafkan iyo dooda inay karna u bixin. Kadibna ninkan ayuu rabaa inuu la hadlo, wuxuu kale PlayStation waxaan xalinayay xagga cuntada. Ninkan markuu la hadlana wuxuu leeyahay wax walba waa hagaajisan yahay, garamaya wuxuu la qeylaya. Kadibna waxaan arkaynaa carooskii meeshayna ela joogo, wiilkiisu soo diyaarinaya, soo labisanaya familka dhexdiisa. Yacni labada family waxaan arkaynaa labada family inay yihiin laba family oo maaragtay mashaakil ah, oo mashaakil ka waxaysmay, oo ninkana kadib waxaan arkaynaa lacag inuu xadayo, yacni meesha carooska dhexdiisa inuu lacag ka xaday. Ninkanka xoogaa ma dareemayo actorka, yacni odayga maamulaha ah. Kadibna waxaa ogaanaynaa inaa lacag uu xaday. Kadibna odayaashii familka markay ogaadaan inuu lacag uu xaday, bisinka balaayay dhigayeen, qaylay dhigayeen, hawaar bay dhigayeen. Ninkana wuxuu isku rabaa inuu maaragtay yiraahdo saas ma xaalka dejiya. Kadibna dibadda la iskaga soo saaraa labadooda, naga baxayaa la dhahaa, tuugiin ayaa tihiinba, waaweyn, ma xishoonaysa, caroos baa waxuu timaaday inaa xadin. Kadibna waxaan arkaynaa inana noo tabinayo meesha, yacni shirkad weyn oo magaceeda la dhaho Suugaheed baa umalaya, oo dawooyinka waxayso, dawooyinka soo saarto. CEO-dana waxaan arka ogaanaynaa inuu rabo yacni oday aad u lacag badan uu yahay, Ruujaan la dhahaa magaciisana. Ay ka hadlayaan dawada maadaama la waxeeyey SA waxaa la dhahaa 0988 dawada magacaheeda yacni. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay rabaan yacni dawada inay soo bixiyaan, ee maaragtay dibadda iibiyaan buu ujeedaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yacni inuu kala hadlayo shaqaalihii, dadkii meesha jooga oo dhan. Xaggaasna uu kaleeyahay dibadda waxaan rabaa maaragtay inay dibad tayo leh noqoto, maaragtay si dhaqsaan u soo saarno, dibadda u keeno. Islaanta yarana way ka daba imanaysaa, kadibna bahdilaad ay ku dhigaysaa. Xaggaasna waxay jiri baldeji xaalkii magacooda saas maahayna, xaggan kasoo noqo. Ninkana waxaan ogaanaynaa in lala soo hadlayo oo laga leeyahay kaale meesha, waa inaad timaadaa oo si dhaqsaa inaad u timaadaa waaye. Intuuna imina waxaan arkaynaa dadkan inay hadlayaan, yacni dubada inay maaragtay fiican taho, loo codeeyo in lasoo bandhigo iyo in kaleete. So dadki waxay rabaan inay hadlaan, balse odayga yar miyaaradda sitay isaga inuu codeeyuu rabaa. Markaa noo codeeya uu leeyahay. Kadibna odayga wuxuu leeyahay bal codeeya. Inta kale waxay oranayaan way fiican tahay dawada, waa ina lasoo dhigo waxa saddexda ahayn. Kadibna wuxuu ka leeyahay odayga haddii maadaama aan ka badannahay, yacni waa inaan codeyn. Odaygana wiilka yar weydiinaya, yacni maxaa u codeyn weyday, farta u taagi mise gacanta ku xanuunaysa? Kadibna wuxuu leeyahay yacni dawada waa inaan ka fiirsanaa isagoo saa male. Odayga kale ayaa dhahay. Kadibna waxay dhahayaan waa inaan u doorno haddaba qof, yacni inaan u xil saarno waayo soo bandhigo dibadda. Kadibna inanka yar buu dooranaya, inanka yarna wuu iska diiday. Kadibna waxaa imanaya ninkiiba sheefkii dhan. Sheefka ma aragtay, waaba sheefka shirkadan meeshan waaye, laakiin lama garanaya, waxaa la mooda suuqa ayuu ka dhex shaqaystaa isaga, kana meesha sii jooga. Kadibna waxaa ogaana inuu odaygu soo fariisanaya, uuna ka leeyahayna dawada ma soo bandhigi karno, sababta waxaa jirta yacni dawada horta way fiican tahay, yacni dad aad u fara badan kumay bukoon, hal qof le keliya ku bukooday, marka dawada ma soo bandhigin, saasuu dhahaya sheefku. Kuwa kalena way weydiidayaan, waxay dhahayaan maaragtay dee hal qof oo keliya waaye kiis, yacni kiis keliyata waaye, markaas dawada way fiican tahay inaan soo bandhigna waaye. Odaygana wuxuu kaleeyahay wuu ka diiday. Ninkana wuxuu leeyahay ina qaraar waxaa isku dhacnay, yacni maadaama ay tahay qof keliyata oo kiis qura ay taho, muhiimba maaha inaa waxaasoo dhan laga walwalo. Laakiin odaygan actorkeena wuxuu ku adkeysanaa inuu maaragtay dawada si kastaba ahaatee inuuna soo bandhigin.
Ugu dambeynna waxaan arkaynaa inaan qaraar la qaadan. Kadibna wuxuu ogaanaynaa xagaas inuu odayga maaragtay si kastaba wax kastaba dhaco inuu qaraar qaadanayo, wax kastaba uu sameynayo. Kadib meeshii yaraa diqsi yar baa soo galaya. Kadib hablihii wiira boodboodaya. Xaggaasna waxaa arkaynaa diqsi inuu dhanka agteerka u tegay, balse intaa kadibna uu kasoo noqonay haddana dhankii kale agteeradeena uu imanayo. Halkaasna waxaan arkaynaa in loosoo loo dhuqsanayo, yacni si uu u qabto, balse ugu dambeyn iyada ayaa ka sara kicinaysaba. Way naxayaan, waa caroonaya. Kadibna odaygu iska imanaya. Odaygan wuxuu leeyahay wax kala qabatin baa weyda, waxay tahay rahay daqsadani waxay ahayd. Odaygiina daqsida odaygii wuu imanayaa, odaygiina boodbooda meelaha uu tuwis bilaabaya. Xagaasna way ku qasqasayaan dadka oo dhan. Xagaasna waxaan arkaynaa gabadhan inuu xitaa u tegay, uu soo maray, balse iyada jooga isba dhaqaajinaysa gabadha casboonaysa. Wuxuu ku leeyahay aad ma la qasbatay miya? Ugu dambeyn waxaan diqsida inuu ku dilayaba odayga sheefka ahaa. Ninkii uu isku yaxyaxaya oo naxaya, odaygana iska aamusa maadaama qof murugaysan uu yahay, uuna hadal uu shaqada iibin uu markasta uu hadal. Odaygana ka raali gelinaya. Kadib wuxuu ku waan iska fiicanaya. Kaniifkan oo imanaya wejigiisa si fiican iskaga dhaqaa. Xagana waxaan arkaynaa gabadhiina fariin loo soo diray oo laga dhahayana maaragtay mowqacii waan joogaa oo isdiyaari. Kadibna waxaan arkaynaa inay iyadoo soo baxayso meesha cafeteria, cuntadii taaloo dhan soo qaadanaysa. Isagana uu arkaya, waxbana kama dhahayo. Kadib shaqada markay kasoo baxda maqaaxidan ayay soo gashaa, kalluunka ayay jarjartaan. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay odagana inuu u imanayo, kaleeyahay maanta oo soo raagtay, maxaa kugu dhacay? Anuu maanta saa kama badbaadin karo. Dabadeed ayuu taabanayaa mindida iyo soo qaadanaysa, isna malaaqad weli soo boodaya. Halkaasna waxaan arkaynaa iyadoo hanjabayso, balse isagu uu hanjabay, balse iyadu waxba ay dhahayn. Kadibna waxaan aragnaa in iyadu meesha ay duubaysaba telefoonkeeda ay ka duubayso, yacni meesha waxay rabtaa inay cadeymo iyo waxaas ay ka raadiso. Gabadhan ma hadasho, balse iyadu maaragtay waxay tahay iyo waxay meesha u shaqeyso waxaasoo dhan lama garanayo. Kadibna waxaan arkaynaa inay galaaseerka ay furayso oo cuntada waqti dhacdo oo dhan meesha taalo oo dhan inay soo duubayso ee meelna u dirayso fariin. Odaygiina wuu ku qabanaya. Kadibna iyada inay soo baxsatay rabto. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay ragga oo dhan ay soo daba ordeen inay qabtaan ay rabaysa telefoonka uga reeba, balse way kasoo guuleysanaysaa, wayna kala baxsanaysaana. Kadibna waxaan arkaynaa iyada oo baxsanaysa inay dadka kale soo daba ordaya. Kadibna oday ninkan ayay telefoonka u dhiibaysaa, socodkeeda ayay iska sii wadanaysaana. Halkaan waxaan ogaanaynaa inay maaragtay arrimo waaweyn ay ku qarsoon tahay meelahaas. Waxaan aragnaa wiilka aktarka inay shirkadda shebka ka uu sugaya asanseerka. Kadibna odaygan kale iska imanaya, uu iska galaya. Kadib wuxuu kaleeyahay boos, waa maxay wax caynkana jiro? Kadib mar kale ayay dalbanaya, balse iyagu mayba taaban ba inay dhaqaaqaan, hoos u dhaqaaqaan maaha soomaha mayba taaban. Odaygan afar noolaha wuu iska iloobay. Odaygan xoogaa ku hanaaqay. Kadibna waxaa arkaynaa ninkan kale sheefka inuu taraankiisa kasoo raacay. Wuxuu arkay gabadhan oo agtiiradeena oo dhaawac ah. Marka isaga ma uu garanay. Kadibna wuxuu la hadlaya xaaskiisii horeetay, wuu ka wareysanaya wiilkiisii. Kadibna waxaa ogaanaya inay kale wiilka muhiim. Kadibna ninkan wuxuu ogaanayaa inuu qabanayo agtarkeena xaaskiisii horeetay inuu qabo, hadda ay aqalka u joogto. Kadibna waxay ka leedahay sul hadda maani ayay sugaysaa, uu kaleeyahay yacni ina cuntada kuu karaya, ka wara baxsha cabitaankana kuu keenay. Yacni iyadana waxay ka leedahay hay mushkiladu ma leh, laakiin xoogaa gaajo haysa waxaase kale. Waxaa ka walwalay anaa cunto kuu karin uu ka dhahaya xagga cunto fiican. Wiilkan waxaa arkaynaa inuu murugaysan yahay, murugadiisana yacni qisada horeeto waaye, qisada familkiisa iyo isaga haysto. Kadibna agteeradeedana tiraankii kasoo dhaadhacaysa wana isjambaarsa xagga wiilkan xaggan uu iska soo maraa toos. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha agteeradeena inay imanaysa fiidiyoodii duubtay ninkii u dhiibtay inay wala casheynayaan ee video kale masax waa. Kadibna waxaan arkaynaa inay la hadlaysa yacni qolyada qolaha dad waxaa jira cuntada yacni nidaamkii expiring noqoto waxaa eego. Kadibna la hadlaysa, waxay kale sidee ku heli karaa lacagta mukaafa'ada. Waxayna rabtaana maaragtay inay macoydeed ay ku caawiso, yacni lacagta ay ka qaadanayso. Yacni dad waxaa jira maqaaxiyaasha soo kormeero oo maaragtay lacag ku qaato cuntada expired soo duubo, lacagna ku qaato. Iyadoo daalan oo maaragtay dee soo xoreysa ragcadii ayaa gurigeeda kusoo laamaysa. Cuntooyinkii iyo waxyaabihii meesha kasoo xadxadana ay soo qaadanaysaa, yacni kafiga oo maleeya inuu yahay nasaafir iyo macmacaan iyo waxaas. Xagaana waxaan arkaynaa inay iska samaysanayso kafe, maadaama ay soo iibsan kareen ee lacagna ay haysay ay ku iibsatana. Kadibna xoogaa yara fikiraysaa, yacni lacagtiisa u heli lahayd iyo macoydiisa u daweyn lahayd iyo waxay meesha lacag ka heli lahayd. Ninkana waxaan arkaynaa inuu kusoo laamayo gurigii. Odaygiina sidii buu murugaysanaya weli haddaa, yacni carooskii iyo mashaakilkii iyo wixii oo dhan buu dib u soo furay. Halkaanuu leeyahay ma uu filin bani ciyaalkayga tuujinay noqdaan meeshay ku dhex bahdilay ee saas oo dhan ay galaan ee sharafteeda dhulka la galaan. Ninkan uu iska aaminsanaya, waxbana kama dhahay, uu aamusnaanaya. Kadibna waxaan arkaynaa marka xoogaa lasii seexanayana inay isaga iyo familkiisa ay waqti wada qaadanayaan, balse ay fikirayaan murugo ayaaba dadkan u taala meesha.
Murugo maahane wax kaleba ma yaqaanin. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa maaragtay islaanta inay maaragtay xoogaa yara xanuunsanayso ee gabadhuna u imanayso si calaa hoosaana, ayna rabtana in islaanta macoydeeda inay meeshay kasoo saaratay ayna qaadatana. Kadibna waxay ka leedahay biyo yaroo diirmaada u keentay, maadaama meesha dhakhtarku ay si fiican u hayn ee u ilaalinaya caafimaadkeedana ay ka shaqaynayn. Xaggaasna waxay isku dayaysaa islaanta markay maaragtay xoogaa yara seexatay inay la soo baxsanayso dadkii oo dhan ay kala seexdeen wixii oo dhan. Waxay rabtaa in islaanta macoydeeda ay haysato, ay gurigeeda ku haysato, ay daryeel caafimaad u fidiso iyadu oo maaragtay dee iyadu ay dee si fiican u ilaaliso. Inaad qof familkaaga maanta qof dhakhtarku waa familkaaga, wax kaaga roon ma jiriyo. Xagana odaygan wuxuu ku leeyahay wixii hore waa inaad iska ilowday, noloshaadii hore waa inaad ilowday, wiilkaagina maaragtay ku jecel yahay, wiil yaro dhaqan ilmo yar waaye, qof zaaid u weyn ma aha oo aan dhihi karna dee wiil weyn oo aabihii hooyadii ka maarsamay. Xitaa islaanta xoogaa yar murugoonaysa. Kadibna waxaan arkaynaa murug hees yar murugaan in loo shiday meelahaas. Islaantina inuu meesaash usoo dhacay telefoonkeeda, kadibna gabadha iyadoo la soo baxsanaysa. Intana inooga dhamaanaysa qaybtii u horreysay, insha Allah waa inoo qaybta labaad.